Kulan looga hadlayay howlgallo caafimaad oo dhanka qaliinka indhaha oo ka bilaabmi doona 29-ka bishan cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay hoolka cusbitaalka, waxaana kulankaa kasoo qayb galay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka, Marwo Fahiimo Jaamac Koosafaare, oo ka warbixisay howlgalkan caafimaad ee qaliinka indhaha, bulshadana ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah.
Cid allaale ciddii danaynaysa ee indhaha loo fiiqayo, ee loo daaweynayo, ee muraayadaha loo siinayo ayaan baaqaa maanta u fidinaynaa. 29-ka bisha ayuu bilaabmayaa qalniinku. La qori maayo, muxuu ahaaye, la diiwaangelin maayo. Maalintaa kii ugu soo horeeya ayaa kayuga gelaya. Annagu waxaan aad iyo aad maamul ahaan u danaynaynaa ummaddayadaa bilaashka loogu shaqaynayo. Wallaahi waan ku farxaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Maxamuud Cali, ayaa ku dheeraaday muhiimadda howlgalka caafimaad ee bulshadu ay u qabto cusbitaalka iyo howlgalkan caafimaad ee qaliinka indhaha ee qabsoomi doona 29-ka bishan.
In indhaha loogu fiiqi doono qalliin uu ka bilaabmi doono isbitaalka dhexe Laascaanood, iyagoo ay bilaabi doonaan Albasar International Foundation, hay-adda la yidhaahdo, oo u qali doonta qalliin daaweynaya qalliin 500 oo bukaan ah in loogu qalo isbitaalka dhexe Laascaanood, shaqadaasna socon doonto 7 casho. In hawsha caafimaadka ee indhaha lagu fiiqayo iyo lagu daweynayo ay ka dhici doonto, haddii Ilaahay idmo, cusbitaalka dhexe Laascaanood 29-ka bisha saddexaad 2019-ka, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa shaqaalaha caafimaadka hadaynu nahay, horumarinta caafimaadka gobolka hadaynu nahay, runtii wasaaraddii dhexe waajibkeedii waa ka soo baxday, innaga inoo soo gudbisay dadka inaynu u diyaar garowno loo qali doono indhaha.
Aragga indhaha waa hal waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Shaqaalaha caafimaadkana, hadday maamul yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba, waxa weeye waa halkii ay u dhasheen ee ku dhasheen. Shaqada ay guteenna shukri calalwaajib baa layo, waa tii ay xaqa u lahaayeen weeye. Waayo waxaanu iyaga ugu hambalyeynaynaa mar haddii maanta tii gurigooda aan lalahayn, shaqadii gurigiinna waa xunta.
Maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan horumar kasta oo ku soo kordha cisbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee bulshadu ay u qabto.
Barnaamij qiimo weyn leh, waxtarna u leh guud ahaan gobolka Sool iyo deegaamada inugu hareeraysan, mashruuca ku saabsan in 500 oo qof loo qalayo indhaha oo ay qalayso 29-ka bisha Maarj, haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad waa soo dhoweynaynaa, marka labaadna waxaan leenayaa noqon markii ugu dambeysay ee aad noo timaadeen.
Guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa ka hadlay isbitaalka Laascaanood inuu hadda ka mid yahay cisbitaalada sida casriga ah loo dhisay, howlgalkan caafimaad ee muhiimka gaarka ahna looga fadhiyo bulshada Laascaanood sida ay uga faa'iidaystaan.
Malaha dee Laascaanood marka la maqlo dadba image kala qaata, laakiin cusbitaalkani wanaaggiisa iyo sharafka iyo quruxda iyo shaqada iyo horumarka ka muuqdaa cusbitaallo badanoo Somaliland ku yaalla baan lahayn, hadday baaxad noqoto, hadday dhismo noqoto, hadday qalab noqoto iyo hadday horumar noqotoba. Arrintaas waxaa midhaheeda iska leh oo dhaliyey waa shaqaalihiina halkaas soo fadhiya, maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo maamulka cusbitaalka ee Laascaanood.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.